Marka maanta waa maalintayadii. Dhammaanba wariyaasha Soomaalida meel kasta adduunka joogaan waxaan leeyahay hambalyo, Ilaahay hayda ilaaliyo, Ramadaan wanaagsan.
Waad mahadsan tahay. Halkanna waxaa jooga saaxiibkayga kale qaaliga ah, Maxamed Cawad. Waad nin aad taqaanaan. Maalin loo asteeyey in ay tahay maalinta saxaafadda adduunka. Aniga ku hambalyeynaya adiga qof ahaan, maxaad leedahay saaxiibadaada kaleeto?
Yaasin, waad ku mahadsantahay horta hambalyada. Saaxiibada kale ee saxaafadda Soomaalida meel kastay joogaanba waxaan leeyahay maalin wanaagsan. Inkastoo maalin gaar aanay saxaafaddu dee anigu aan islaa maalin walba inay yeelatay malaha qurux badneyd marka la eego waxyaabaha ay soo gudbinaysay iyo dadaalkay ku jiraan. Si kastaba ahaatee, waxaan leeyahay maalintaas oo maalin wanaagsan ha u noqoto saxaafadda Soomaalida. Waxaan rajeynaya insha Allah guul dhammaan meel kastay joogaan. Way jiraan khaladaad ay saxaafadda lafteedu gashaa, laakiinse qofka tacaddi qof loo geystay taageera ha ogaada isagu maalin maalmaha ka mid in tacaddigaas oo kale uu ku dhici karo.
Okay, waad mahadsan tahay. Ugu dambeyntii, gabagabadii, haddaan fursad ku siiyo, maxaad kusoo gabagabaynaysaa?
Waxaan kusoo gabagabayn lahaa horta Ilaahay masiibadan ay naga dulqaado coronaviruska ee jira. Runtii waxaa kaloo aan jeclahay inaan halkan uga duceeyo dhammaan inta Soomaalida ee xanuunkan saameeyey, intii geeriyootayna Allah ha u naxariisto. Adigoo Yaasiin Cabdilaahina, aad baan kugu mahad celinaya dadaalkaaga iyo kartida badanaad kugu jirta.
Aad mahadsantihiin.